Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Dubay kula kulmay qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan kula qaatay magaalada Kismaayo safiirka UK ee Soomaaliya, isagoona kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu ka qayb galay xuska maalinta ciidanka militariga ee Somaliland. Daawadayaal, intaas waxay ahayn qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore.